Ilaahay xuskiisa in lagu kulmo ma bannaan tahay sharci ahaan?
Si fiican, waa bannaan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala markii la xusaayo, in xuskaas Allah subxaanahu wa tacaala lagu soo kulmo oo kulankaas layskugu imaado way bannaan tahay. Marka kitaabka ayaana kulley qofkii daalacdana si fiican aga bogsahay, laakiin haddaa soo koobo, waxaa u daliila xadiidkii Abi Darda oo Imaamu Dabaraani sanad xasana uu ku wariyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saaraa maalinta yowmalqiyaamo qoomyaal wejiyaalkooda uu yahay nuur, waxayna ku sugan yihiin oo ilaah Allah subxana wa tacala kusoo saara calaa manaabiri lu'lu'i, macnaha mimbar yaalo oo jawhar ah. Waxaa majeersa doono dadkoo dhanaa majeersahayaan, dadkaasna ma ahan ambiyo iyo shuhada. Markaas acraabi ayaa wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallaahi, sifhum," macnaha noo sifay dadkaas. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Humulmutaxaabuuna fillaahi," waa dad Allah subxaana wa tacaala dartiis isku jeclaadeen, waxayna iska jeclaadeen min qabaa'ili shataa, qabiilayaalo kala fogfog, wa min bilaadi shataa, bilaad kala fogfog, yajtamicuuna calaa dikrillahi, kusoo kulmayaan ugu. Marka xadiiskaas ayaa nagu filan saa jeclahay. Wixii kalena kitaabka aan qoray ayaa si fiican qofkii daalacda aga bogsan doonaa.
Okay, Sheekh Faarax, weli waxaa noo hartay laba su-aalood. Su-aasha kale aan ku weydiina waxay tahay, Ilaahay xuskiisa in lala jahro ma bannaan tahay, maadaama dad badan oo dacninaya aan aragnay?
Way bannaan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala xuskiisa in lala jahro way bannaan tahay. Waxaana nagu filan xadiiskii Cabdullaahi binu Zubayr oo Imaamu Muslim ku wariyey fii saxiixihi. Rasuulku wuxuu ahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi hadduu salaada ka salaamo naqsado inuu dhahayo bisawtihi alaclaa, ayuu nabigeena wuxuu ku dhahayay: "Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim." Marka xadiiskaas inuu nagu filan yahay umaleha.
Okay, aad iyo amaasan tahay. Su-aasha ugu dambeyso oo aan kusoo kunaanidi doona barnaamijkeena ayaan ku weydiinayaa, Ilaahay xuskiisa in lala dhaqdhaqaaqo ma bannaan tahay sharci ahaan, maadaama dad badan oo iyadana dacninaya aan aragnay?
Maasha Allah, waa jaa-is oo macnaha xarakadaas ee nuuxnuuxsiga lala tamaayulayo dikriga Ilaahay iyo dikriga rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ka dhalahaa maxabatullaahi, maxabatu rasuul ayuu tamaayulkaas ka dhalahaa. Maxaa yeelay qofkii aana tamaayulin markii Allah subxaana wa tacaala la xusaayo amba rasuulka la xusaayo calayhi salaatu wasalaam aan u dhaqdhaqaaqin, laysa bikariimin, qof wanaagsan ma ahan. Waana bannaan tahay. Waxaa u daliilah xadiisu Anas ayaa u daliil ah. Xadiisu Anas waxaa soo saaray Imaamu Axmed fii musnadih. Xabashada waxay ahaayeen in ay raqsi ay sameynhayaan rasuulka hortiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxayna dhahayeen kalaam markaas iyaka ay leeyihiin ahna: "Muxamadun cabdun saalixun." Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Maxay leeyihiin?" Waxaa la yidhi waxay dhahu hayaan nabigay ammaanuhu hayaan oo ammaanta nabiga, "Muxamadun waa cabdun saalixun." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma inkirin, bal iska dhaafe, nabigu waa u khira salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Taas ayaan daliil ahaan nooga filan. Inta kalena kitaabka qofkii daalacday ayay ka bogsan doontaa.
Okay, aad ayaa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo ku daawanaysa maxaa fariina u dir lahayd?
Waxaan fariinha u diri lahay bulshada Soomaaliyeed jecel culummada Ahlusunna Waljamaaca ee dariiqadii iyo shareecadii intabana soo gaarsiiyeen in ay bartaan taariikhdoodii, inay bartaan. Maxaa yeelay culummada taariikhda oo la barto diinta ayay ka mid tahay. Imaamka weyn ee Cabdullaahi binu Mubaarak wuxuu leeyahay: "Alisnaadu min addiini, walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa." Marka sanadka oo culummadaada aada barato, diintaada sanadkeeda aad barato, culummada ah taariikhdooda aad barato, diinta ayay ka mid tahay. Marka aan ku dadaalno culummada diinta iyo dariiqadabana soo gaarsiisay ee culummada Ahlusunna Waljamaaca taariikhdooda.